Anoo jaamacadda Helsinki University, jaamacadda librarygeeda jooga, kafee yar soo qaatay, baasha yare quraarad, baasha yare lasoo dhigto, baha yarna soo qaato, ya isla dee ya ayaa xabadii waxay soo hor fadhiisatay inan yaroo Fitnaamiyada, Fitnaam. Markaasaa waxaan idhi, maanta tan maxay toolay la dhig yaa oo waa maxay? Waxaan idhi, ha ka hor kicin ilaa iyadoo ay kacdo, fadhi halkaasoo wax akhri. Labadii lugood bay isgashatay, baha yar bay halkan maxay toolay soo dhigatay. 59 jeer baan anigu marba dhanka kale u kacaa. Marsanaan idhaahdaa, horayaa Ilaahay yaqaano, maxaa kugu watay arrinkanba? Kofaygiina waa igu dhammaaday, Ilaahay baa igu ogey. 1000 jeer baan ka kacay meeshii. Masaajidkii markaan mid baan u sheego, war maanta inan yar baan afka la galo, anaa isku idhi, bal xabaddaa yar maanta heedhe, bal intay wax akhrinaysa aadna akhri. Bay u kari waa mar telefoon kuu soo dhaco, mar wax kuu soo dhacaan. Marka waxaan ogaaday waxa ina lagu dhaafay. Waan ogaaday markaa waxayna lagu dhaafay ma aha we are stupid baan nahay, ma aha macneed, not dumb ma nihin. Ee maxay naga maqan? Aayar aayar. Sheekh doctorkiina waa joogay, qolooyinkii Carabta tagana way idinka sheekeynay, qolooyinkii Suudaan tagana way idinka sheekeyn doonaa. Oo afafka dhaqseen u barannaa, maadada markaaba dhaqseen u keennaa, laakiin maxay naga maqan? Inaynu wixii taxsiilino. Ataxsiil, aqoontuna imtixaanka maaha. Iga raaliya, shahaadada way idin qaadani, aqoontu ma aha. Maxay tahay shahaadada? Ma aha aqoontu. Aqoontu waa maxay? Ataxsiil. Af Soomaali maxaa ka xaasila waxaad dhigatay? Af Soomaali intaasaa dhowr idhahnaa agii waqooyiga waryaarhe laan diiday ya waxaan idhahnaa, war maxaa ka xaasila imka? Bakhaar baad soo gelaysaa iyo markaasu waxaana kaaga sheegay, war waxaa iga dhaafo, maxaa ka xaasil uu koodhay? Maxaad wallahi 10,000 baa ka xaasila buu leeyahay waxaan hayo. Marka waxaan aad 4ta sano, 3da sano aad dhigatay, intaad isla fadhiisatid waxaad isweydiisaa maxaa kaaga xaasila ee aqoon adiga ku. Wasbir calaa maa asaabak. Taana kaan kaga baxo, ka boodo aayadahan kugu dul akhrin maayo, way fara badan yihiin, way fara badan yihiin. Walaa tusacir khadaka linnaas, qodobka toddobaad. Walaa tusacir khadaka linnaas, kibirka iska daa, kibirka iska daaya. Aayar. Walaa tusacir khadaka linnaas. Weliba kibirku wuxuu ka yimaadaa waxyaabaa ugu waaweyn, idaa tutlaa calayhi aayaatuna, marka aayaadka Ilaahay xaqaa'iqda, factiska marka loo sheego, wallaa mustakbira, dhabarkuu jeediyaa isagoo diinta diidaya. Kaan lam yasmachaa, waxaad mooddaa waxbaba inaanu maqal. Kaana fii udunayhi waqraa fabashirhu bicadaabin aliim. Marka ay kuu caddaato hada kalaamullahi wa hada kalaamu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, hoobo oo xisho. Ilaahay baa yidhi, jidhkaagana ha laga dareemo, qalbigaagana ka dareen, ishaadana ha laga arko. Hada kalaamu ullahi caza wajal. Axkaamta Ilaahay u noqo addoon. Qodob labo, dadka ha iska weynaynin, xoolana ha ugu faani, aqoonna ha ugu faani, inaad ka yar qorqoran tahayna ha ugu faani. Dhulka isdhig. Alkibru hee bataru lxaqi wa gamtu nnaas. Nin baa nebigu yimi sal slam, markaasuu, rasuul Allow, waxaan jeclahay buu dharkaygu inuu qurux badnaado, kabahaygu qurux badnaadaan, ee iska xaragooda dee waa iska jeclahay buu. Ma kibir baa taasi buu yidhi. May buu yidhi, kibir maaha, iska xarago adeer. Ilaahay waa qurux badan yahay, cidda qurux badanna Ilaahay waa jecel yahay, laakiin alkibru waa bataru lxaqi. Halkaa baad la doodaysaa, argument baa idinka dhexeeya, waad og tahay argumentkaasi inuu isagu xagga realityga kaaga dhow yahay. Hala murmina, ogolow anigu adigaa arrinkaa ku saxsan, yes, anu waan ku qaldanahay, adigaa saxsan, ma odhan kartaa? Aayar, ceebna ma aha, marna waad heli, marna waa lagaa heli. Iyo waqamtu nnaas, dadka ha yasin, qabiilna ha ku yasin, qaranna ha ku yasin, gobolna ha ku yasin, midabna ha ku yasin, dadka hoos ha u eegin, hadal gurxanle dadka ha ku odhanin.
Hadal xanafle dadka maxay tole ha ku odhanin. Carabkaagu waa seefe, dadka ka ilaali in aad dareenkooda iyo feelingkooda aad dhaawacdid. Maxay tole ka ilaali. Sida mindida iyo seefta iyo dhagaxa iyo rasaastu qofka ay u dhaawacdo, ayuu hadalka xun ee aan loo aabba yeelinna qofka uu u dhaawacaa. Dad baan ka seexanin habeenno hadal dalab leh, hadal dalab leh oo xaqiraadi ku jirto oo lagu yidhi ama inta lagu yidhi walaalkii u soo qaaday, dad baan ka seexan. Dadka dareenkoodana dhowr, damiirkoodana dhowr, sharaftoodana dhowr, sida aad jeceshahay adigaba maxay tole in lagu dhowro. Iyaaka walaa tusacir khadaka linnaas, kibirka isna iska ilaali. Aakhir shay laba hadhay: walaa tamshi fi lardi maraxan, in Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Car adeerow, ha isqaadqaade. Buurahaa dhaadheerna dharar ku gaari maysid, dhulkaa goglanaya toddobada ahna gujin kari maysid. War adeer, 5 kiilo bahalkiibaa kugu jiro, maalin walba god baad la gashaayo, nafta Ilaahay baa ku hayse. Car adeer, kiish qarmuun baad sidaaye. Qof kastoo inaga mida kiish qarmuun sooma sido oo god lama galo oo dadka kalama dhuumanna qarmuunkeenna. War adeer, saasaan wada nahay, wada kiishkaasa inoo wada xidhane. War adeerow, hasqaadqaadina. Walaa tamshi fi lardi maraxa abadan. Aayar, ina Allaha, Ilaahay ma jeclaa ka kibirka badanee fakhuurka badanee faanka badan, faanka badan, dadka faanka badan Ilaahay subxaanahu wa taana aabbo adeer iska ilaalibiyo. Markaa diin buu ka hadlay, caqiiduu ka hadlay, waalidnimu maxay tolay ka hadlay, dulqaad buu ka hadlay, salaad buu ka hadlay, amru bilmacruuf buu ka hadlay, nahyi can ilmunkar buu ka hadlay. Ma soo socday, ma soo socday. Wuxuu imikan muxuu ka hadlayaa? Waa wixii nolosha dadka ka dhexeeyey, bini aadamka wixii ka dhexeeyey. Adiga Ilaahay maxaa idinka dhexeeya? Adigiyo waalidiinta maxaa idinka dhexeeya? Adigiyo aadamaha maxaa idinka dhexeeya? Walaa tamshi fi lardi maraxa, ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaarin fakhuur. Waqsid fii mashyika waqdud min sawtika, ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Waa laba qodob. Socodkaagu isqaadqaadyaanu ka muuqan, ayar soco. Soo ma jiraan? Ya waqsid fii mashik, waqsid fii mashik. Waxaa laga sheekeeyey Nebi Maxamed socodkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed socodkiisa, saxaabadu waxay yidhaahdeen, markuu nebigu nala socdo sala Allahu calayhi wasalam, waxaad moodaa buu yidhi inuu ka dhaadhacayo buur, degdeguu nebigu uu ku socdo. Markaasaan odhan jirnay: "Arbac calayna yaa rasuula Allahi, rasuul Allow nasib, rasuul Allow nasib," sala Allahu calayh wasalam. Qofku markuu qadiyaduu leeyahay, uu noloshu qadiyad qofka uu leeyahay, dee ma jeedjeedsanaya dee, ila meel baa u socdo, waktigii baa ku socdo, noloshii baa ku socoto, deadline baa intaasoo deadline baa maxuu tale u yaalle eh. Markaanu yarayn baa waxaa jiri jiray filin kartoon, kartoonada ciyaalku ay daawadaan ayaa jiri jiray. Ha markaasaa gabadh baa ku lumaysa kayn, kayn bay ku lumaysaa. Markaasaa waxaa ka soo horbaxaya arnab, rat, bakayle, bakayleer baa ka soo horbaxaya. Markaasay ku odhanaysaa: "Waa lumayee, jidka saxdaa i tus." Markaasuu bakayluhu ku odhanayaa inantii: "Halkeed u socotay horta?" Markaasay ku odhanaysaa: "Meelna aniguma soconin." Markaasuu ku odhanayaa: "Afarta jihe waa isku kaamide, kaa doonto qaad." Markaanu yareen waanu qosqosli jirnay, laakiin markaanu weynaanaan ogaanay kartoonku inuu falsafad xambaarsanaa. Shuf, education baa ku jira oo ah marka meelba umaad socone. Qofku goormuu yidhaahdaa waa lumay? Goormaad lumtaa? Markaad meel u socoto. Haddaanad meel u socon, maad lumi. Iminka haddaad jaamacadda iska dhex wareegaysid oo aanad qofna la ballansaneen, meel aanad u soconin, miyaad odhanaysaa waa lumee qolkii? Meelba umaad soconine. Marka noloshu yaanay kaa noqonin hee waqsid fii mashiga, mashigaagu qasdi ha lahaado, kibirka iska da, ha isqaadqaadin, goolna noloshaada kala. Ninba inankiisii kula dardaarmaya lahaw. Oo waa maxay? Waad soo baxaysaa, schedule baad adigu aad leedahay, xiisaddaa saacaddaa gal, halkaa shaaha yar ka cab, saaxiibkaa buuggaa wada review gareeya, in yaroo haasaaba ma idinku daraa.
Ku daraa jadwalka yarde iska doonaysaan. Way way way, xabad yaro heblaayana, xabad yaro WhatsApp u dir, schedule-ku kuugu jiraa. Marka adigu maalintaadii maxay kuu tahay? Waxbaa kuu yaalla. Okay, meel baad u socotaa, adigoo halkaa joogo midib yiri anigana keenayo, bal aynu halkaa yar fadhiisanay, gacantuu ku qabsaday, waad raacday, schedule-ku kaa baxay. Haddana mid kalaa ku kaxaystay, meel kaluu kula tegey. Haddana mid kalaa ku kaxaystay, meel kaluu kula tegey. Gelinkii dambe baad soo noqotay adigoo wax allaala wax kuu qabsoomay he aana jirin. Afartii qofna da waad la soo sheekaysay. Aya nolol! Marka qofka noloshiisu sidaa ay noqoto, ka waran maalinba qofkii gacanta qabtaa he uu kaxaysan karo? Ma odhan kartaa inaad tidhaahid, "May, raalli ahaw, ballan maynu lahayn, raalli ahaw, ballan maynu lahayn, aanu ballan kalaan lahaa, laakiin waynu fadhiisan karnaayo, iska ballan kale saaxiib inoo qabo, oo ku raacayaa, ballan kale inoo qabo," si uu kuu respect gareeyo, mar dambe aanu kugu soo dhicin isagoo ballan kaa qabsan. Waa inuu ku respect gareeya qofka iska isagoo maqiiqan uu soo gala daf inakeen walaa u soconnaa adeer, miyaanad ogeyn aan arday ahay oo nolol leeyaho, waqti igu socdo, imtixaan igu socdo, reer soo dirto, adduun igu socdo, invest lay gashaday? Haddaad ixtiraami sidoo saaxiibnimo ixtiraami de, waxaad tidhahdaa, "Walaal, maanta maxbaad qabanaysaa? Waqti ma haysaa maanta? Iweydii horta." Laakiin dee gacanta hay qabanoo ha ijiidan. Aakhir qodob, waqdud min sawtik. Wuxuu ku yidhi Luqmaan inankiisa, waqdud min sawtika, codkaaga hee hoos u dhig. Arrinkaana waynu leenahay Soomaala inagu volume-keenu hee codka halka ugu dambaysaynu aynu geynaa. Markaa waan garan waaye, ma mar waxaan is idhahdaa, ma dhulkii aynu ka nimid ee flat-ka ahaa ee yani maxay tole aanada aadka u dhisnayn oo haryaa hebelow, ma tiibaa inagu jirta mise dhaga culays baynu u dhalannay? Maan garan waayey. Laakiin codkeennu aad buu murtafic u yahay. Diyaaradaha markaad kortaad eegaysaa adduunka siduu u wada hadlo iyo inagu. Basaska markaad kortid, adduunka kale siduu u saaran yahay iyo laba inaga inaga mid hadduu bas saaran yihiin, yowmalqiyaamihiisaa kacaya baskaa. Madax xanuunka iyo dhibaatada haysata dadka gagagagagagagacda leesh. Taas idan waynaan isku ababina. Waqdud min sawtika. Haddaad saddex qof tihiin, labada qof ee wada sheekaysanaya, qofka saddexaad inuu ku maqlo qasab ma. Allah yahdiik, Allah yahdiik. Waa min alxadaara waaladab waaldawuuq, waa ilbaxnimada, waa dhadhanka dhaqa ilbaxnimada inaad codkaaga yaraysid, codkaaga hoos u intaad dhigi kartid oo aanu dadku aana dhibin, dadka hee inaynan maxaa tolo dhibin. Taasina waa si wadareed, waa si wadareed. Haddii Ilaahay idmo, inahaasay igaga dhan tahay. Khayr baan idiin rajaynaya. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wbaaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.